Alxamdu lilah rab alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta jeclahay inaan sidii caadada noo aheyd Axaddii kasta markaanu shirno aanu xaaladda dalka aanu dadkayga la wadaagno, halku dalkeenu halku maraya. Maanta waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex jirta, kabtankeeduna aanu cimrad amba xafrad aqoon uu kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladdii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasoo waxay keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanana insha allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad sidaad 64, 94-kii samaysay ee markay dhalinyartu ka baxday garoonka Hargeysa ay toon tagtay, aad toon kaga daba tagtay, ee taasi keentay inay baabuur soo galaan technico Hargeysa oo ay Hargeysa xabad la dhacaan, tii halku ha ku celinina adiga ina Kaahin. Xalay waa arkayseen Muuse Bixi siduu hadlayay, shidana waa shidan, shidana waa shidan. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaanu Muuse dalkan laxajecel ka haysan, kursigaas siduu u haysan lahaa moojaan caqli kale oo ku jira aanu jirin. Haddaba arrintu waxay taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid bay taagan tahay. Waa shacbi reer Somaliland. Isniintiina waan idin markaan inuu 24-ka waa idii sheegeen, war ninkii tala ma hayo, shaydaan baa la faqay, kursigaa weliga adaa haysanaya buu yidhi, dalka waxba ka dhici maayaan buu ugu sheekeeyey, ciidamada haysataa buu yidhi, Laascaanood way iska degeysaa buu ku yidhi. Waar waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Muuse hadduu wax maqli waayey tala guud ha laga gaaro. Waxaan soo jeedinayaa waa in talo shir la isku yimaadaa, wada tashi qarana oy ku dhawaaqaan waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta reer Somaliland. Ninba maalinta article qore wuxuu yidhi reer Somaliland, special reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, waxay caqligu u yimaadaa markay dhowr kun ka dhintaan, dhexdooda ka dhintaan. Yaanu caqligu markaa aynoo imanin, caqligu yaanu imanin, balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaa buurta gashay iyo kuwa kusii socdow, jooga baan leeyahay, jooga. Waxaan leeyahay dowladda ha ka soo qaada ciidamadaas. Waxaa saddexaad waxaan leeyahay shir deg dega ha lagu dhawaaqo, shir deg dega oo badbaado qaranah ya oo Muuse laga badbaadinayo ha laga qaado. Waxaan garaadyada sheegaya iyana Laascano waxaan leeyahay xabadda joojiya. Ilaahay baa iskayn badan, meela kala tegi maayo, dhulka laynoo qaybini maayo, dad iswada dhalaynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waa xaaraan in Somaliland la qaybiyaa. Xabadda joojiya, wada hadal iyo nabad iskugu keenkeena. Dhibaatada Muuse ka tirsanaysa annagu waa ka tirsanayna, maaha dhibaato reer Somaliland idi gaarsiiyeen.
Waa dhibaato Muuse ka tirsanaysa ee maamulkiisa, annaga waa ka tirsanayna. Waxaan leeyahay markaa reer Somaliland, caqli ha ka sugina. Caqligii ku soo daayey Laascaanood dhowrka kun ee hubaysan iyo calanka Soomaaliya ku soo daayey, maanta inay nabad keenaan oo Muuse caqli keeno, waxaad ka argseen xalayto siduu hadlayey. Shidan waa shidan. Marka waxaa leeyahay hala kaco, hala kaco, nabadgelya hala ilaashado. Nabaddu waa wax lagu nool yahay, waa taaj Ilaahayna siiyey, hala ilaaliyo nabaddana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.